Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo horjeestay shaqada iyo ganacsiga ay wado shirkadda Tiens oo ay culimada gobolka Togdheer ku tilmaameen inuu yahay ganacsigaasi mid xaaraana, diinta Islaamkuna aysan ogolayn.
Ahaan bihaan baa la arki jiray la kala iibsado, gacanta lagu kala qaato, balse tani waxa weeyaan lacagtaadun la kaalay, shaqaalaanu ku siin doona, taasina wax jira.
Anigoo magacaygu Axmed Cigeere Maxamed, waxaan aad iyo aad u taageerayaa barnaamijkan culummada ay soo jeedisay ee baalkan Tienska la yidhahdo. Maalinba dadkeenna waxaa loo soo xambaaraa waxaan la garanayn. Berigii hore waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, chief hojaq.
Waxaa Tiens ku shaqaynaysaa xaaraan ribe ah, taas oo aan nina ka diimoonin. Ninkii doonaya inuu calooshiisa xaaraan u qariya, Tiens ha ku biiro. Dhallinyarta ila midka kollay waddanka shaqola'aan baahsan baa ka jirta, kollay dhibaatooyin dhaqaalaha waddanka ka jira, laakiin dhallinyarta waxaan uga digi lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan uga digi lahaa inay ka digtoonaadaan dhagartay maleegayso Tiens. Haddaynu nahay dad islaama, waxaa muhiima inaynu iska ilaalino wixii xaaraana.
Marka hore magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadan Abudabay. Waxaanu ka soo hor jeednaa dee nimankan soo samaystay boorkan Tiens ay ugu magac dareen ee wax alaaliya wax ka hadlaya waxay yihiin toon aan la garanayn, ee dawooyin aan wax alaaliya waxay dawo yihiin aan la garanayn dadka ka iibinaya. Waxaanu taageernaa baaqii culimmada gobolka ay ka soo horjeestay Tienstan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso in albaabada loo laabo.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa 8-dii bishii koowaad 2015-ka oo ahayd bishii aynu soo dhaafnay soo saaray go'aan uu ku joojinayo ganacsiga shirkadda Tiens ka wada gobolka Togdheer. Balse go'aankaasi uu soo saaray barasaabka Togdheer ee uu ku joojinaya shirkadda Tiens ayaa noqday halbacaad lagu lisay oo aan hirgelin.
Runtii arrintaasi baryahaan imid baan xidhay meesha. Muddo maan arkay haddana meeshii furo, war maxaa dhacay? Yaa waraaqa xag la soo siiyo, wax waraaqa document ii keenaan ku idho, wixii document ahay inay keenin, waxa duruufaha iyo waqtiga ii lowsiinayay meesha. Markaa waanu xidhnay, waayo waanu garan weynay businesska halkaa ku jira. Amaarbaa ma jiifoo jaqdiibaa ma waanu fahmi weyn. Waxa weeyaan in lacag keen, intaasoo lacaga soo shub, membership baa lagu siinayaa $25, muxuu ahaa, 200 oo dawaa iibso, dhowr qof keen oo intaa in la bixiya. Waxa la siinayaana waa kiniin yar iyo cream. Waanu fahmi weynay ganacsigaas wuxuu yahay. Runtii waa business aan garan weynay, dee waa xidhnay. Odayaal badan baa iga yimid oo daayar bay ahaayeen. Dabeedna waxaan ku iri keena damiin, muxuu ahaa, damiin adag oo haddii la furo isagoo ka mas-uula. Marka qoful dowladda hoose waxaan ku iri waxaad yeeshaan quful leedin ku xidhaa meeshan, haddii la furo cidda furta waa xidhaynaa, hadal ma jiro, madheeraan ugu gudbinaynaa.
Shirkadda Tianashna dheg uma aysan jalaqsiin go'aankaas uu kusoo rogay barasaabka gobolka Togdheer, waxayna sii waday shaqadeeda iyo ganacsigeeda ee ka waday magaalada Burco, iyadoo ilo xogagaal ah ay saxaafadda u iftiimiyeen inay jireen kulamo badan oo ay wada qaateen saraakiisha shirkadda Tiens iyo barasaabka gobolka Togdheer oo uu wehelinaya taliyaha qaybta boolisku. Kadibna laaluush badan oo bixiyeen saraakiisha shirkadda Tiens loo ogolaaday inay sii wadato shaqadeeda. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa culimada waaweyn ee gobolka Togdheer waxay baaq isdaba jooga farayeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco oo ay kaga wacyigelinayeen inay ka dheeraadaan ganacsiga ay wado shirkadda Tiens oo ay ku tilmaameen culimadu inuu yahay ganacsigaasi mid xaaraana.
Waa shirkad soo martay meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaa caalamka luqada carabeed loo yaqaanaa sharikaat taswiiq alharami, sharikaat ataswiiq ashabaki. Haddaad iminka u dirto internetka googlaha, wuu kuu soo saaraya markiiba. Markii dambe warkeedii waa la fahmay inay tahay shirkad budhcad ah oo maxaan ku idhaahdaa ummadda maafiya oo dhacaysa. Dhowr qodobna waa ku jiraa beeceedu iyo wax iibsigeedu. Riba ayaa ku jirta, khiyaana ku jirta, qarar baa ku jira, aklu amwaal annaas bilbaatil baa ku jira. Afartaa qodobba culimmadu way ku sheegeen. Si fiican baa waxaa uga hadlay hay-atu kibaar alculamaa, waa si fiican uga hadlay. Fatwadeeda waa wax musajal oo qoran, culimmaduna ay ka hadleen. Waxaanu leenahay dadka ka shaqeeya ama dadka laga yaabo inay wax ka qaadqaataan, haddii ay dadku waa dad muslimiin oo diin jecel, haddii ay aqoon ahaan sharciga si fiican u garan lahaayeen masalada, way ka tawaqufi lahaayeen.
Laakiin Soomaalidu waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. Caawa leyrhkoo daaran baynu qalnay shirkaddii warkeedii. Waxay laatahay ninkii gudurka gudcur ku cantuugaya isagay u taallaa.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo ay saxaafaddu maanta wax ka weydiisay shirkadda Tiens iyo waxay kala socdaan shaqada ay ka wado gobolka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xafiiska gobolkaan joognay waan isla fahmnay inaanay sax ahayn dariiqay u shaqaynayaan, inaanay sax ahayn. Dad baa lacag laga ururinayaa baa la yidhi. Qofku markuu horu tago waxbaa laga aanu ka qaadnaa bay yidhaahdeen. Waan u yeedhanay markaa inanka Somaliland yidhi mas-uul baan uga ahay shirkadda. Wuu noo yimi, xafiiskaygan buu noogu yimi, xafiiska gobolku noogu yimi. Arrinkaas markii dambe waxaa la isla qaatay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba meeshaas baac mushtarkeedii in hakan la geliyo. Warqadaas qoraal ahaan barasaabka iyo xaggaa gobolka ka soo baxday waa la joojiyey.
Si kastaba ha ahaatee, culimada gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Burco ayaa mar labaad ka dalbanaya dowladda dhexe ee Somaliland in laga joojiyo shirkadda Tiens ganacsiga xaaraanta ay ka wado gobolka, maadaama uu socon waayey go'aankii uu soo rogay barasaabka Togdheer oo u muuqda mid aan shaqayn wakhtigani.